War degdeg ah: ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda Somaliland ayaa u goostay dhanka Waqooyi Bari. Haddii xildhibaano ay Somaliland u goosteen, ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa u goostay dhanka Waqooyi Bari. Faahfaahinadii ugu dambeeya ciidankaas, tirada ay la egyihiin iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaa rabaa inaa kuusoo koobo. Soo dhowaada barnaamijkana, like no saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media. Dabcan waa maalinimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka Agost sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba markan. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ee fadhigoodu uu yahay deegaanka Yube ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayay Korneyl Cali Ashkato ayaa u goostay dhinaca Waqooyi Bari, kadib markii la sheegay in ciidankan ay ka gadoodeen nidaamka Somaliland, iyagoo u diga rugtay dowladnimada federaalka iyo midda maamulka Waqooyi Bari. Sarkaalkan waxa uu wataa laba gaadhi oo qoriga suuga uu saaran yahay iyo 10 ilaa askari ah oo ilaaladiisa oo qoryaha fudud ku hubaysan, sida ay dad xog ogaal ah inoo xaqiijiyeen. Yube dhexdeeda ayaa uu kaga dhawaaqay inuu ku biiray ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari. Kadib isaga iyo ciidankiisuna waxay u ruqaansadeen dhinaca jiidda ee Fiqi Fuliye la yidhaahdo, isagoo toos ugu biiray ciidamada Waqooyi Bari. Korneyl Cali Ashkato iyo ciidamadii uu watay ee ka goostay saldhigga Yube ee Somaliland ayaa waxa uu gaaray deegaanada Fiqi Fuliye, waxaana ninkan la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Somaliland ee saraakiisha ah ee sida weyn ammaanka Yube u haya ee gobolka Sanaag. Korneelka ayaa lagu soo dhoweeyey gudaha deegaanka lagu magacaabo Fiqi Fuliye, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari. Halkaasna si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Labada gaari ee uu wato korneelku waa kuwan idiin muuqanaya, waana laba gaari oo kala duwan. Qoriga loo yaqaano suuga waa dhashiikaha ayaana saaran, 10 askarina waa uu wataa. Markii uu tagay deegaanka Fiqifuliyana waxaa soo dhoweeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo wasiirka arrimaha gudaha, kuwaas oo dhammaantooda muujiyey siday u garab taagan yihiin ninkan ka soo goostay ciidamada Somaliland ee ku biiray nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Somaliland muddooyinkii dambe tashkiilinta iyada ayaa bilowday. Saraakiil iyo siyaasiyiin ayaa u goostay dhankeeda oo ka soo goostay Waqooyi Bari. Xubnihii goostay waxaa ugu horeeyey sarkaal hal gaari la goostay, Fahiimo Quujo oo xildhibaanad ah, iyo afar xildhibaan oo kale oo qaarkood ay u badnaayeen beelaha Warsangeli. Sidaas daraaddeed ayaa haddana mar kale dhanka Waqooyi Bari waxaa markii ugu horreeyay usoo goostay sarkaal ka soo jeeda beelaha Warsangeli, kana mid ahaa saraakiishii ugu firfircooneed ee Somaliland. Ninba waa toogtiis, cidii taag daran ayay wakhtigu dhibtaa, ayay Soomaali tiraahdaye. Haddii ninkan maanta uu soo goostay, waxa ay dhibaato ku tahay Somaliland, maadaama Somaliland iyadu ay bilowday tashkiilinta iyo kala geynta xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha, iyadoo ugu dambeynna wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in deegaankan ciidamada Daraawiishta ay ku soo dhoweeyeen Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Ashkato, taliyihii ciidanka Yube ee maamulka ama dhanka Somaliland ee Waqooyi Galbeed ayaa ku Korneyl Cali Axmed Ismaaciil Ashkato, taliyihii ciidamada Yube ee Somaliland, iyo ciidan tiro badan oo uu hogaaminayay ayaa hadda soo gaaray taliska qaybta 12aad ee ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay bagga ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari. Korneelka oo hadal kooban jeediyey waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, taageeridda ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kaleba in laga fogaado wax kasta oo kala gey kara dadka walaalaha, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaad ila daawato marka hore Cornel Ashkato iyo sidoo kaleba hadal kooban oo uu ka jeediyey deegaanada Waqooyi Bari. Si kastaba ha noqotee, korneelka ayaa ku biiray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Waa ciidamada Daraawiishta ee Waqooyi Bari, waxaana uu ka soo goostay dhanka Somaliland. Si cadna wuxuu u sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed, isagoo Somaliland ku eedeeyey inaanay ka jirin wax cadaalad ah, waxaana uu ku tilmaamay in halkaasi ay ka jirto eex iyo musuq la xiriira awood qaybsiga iyo sidoo kaleba cadaalad daro weyn oo uu korneelku sheegay inuu kala kulmay dhanka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, korneelka iyo 10 askari uu watay iyo laba gaadiid dagaal ayaa ku biiray dhanka Somaliland, dhanka Waqooyi Bari, waxaana uu ka soo goostay Somaliland, sida ay xaqiijiyeen dhinacyada Somaliland iyo Waqooyi Bari. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinayaa. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerarkii ugu adkaa ku qaaday xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay in raggaas ay yihiin kuwo jid iyo jiha toona aan rabin, isla markaana mar walba ka shaqeeya dhibaatada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba halaaga ummadda lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay doctoorka. Doctoorka oo aan si gambasho lahayn u hadlay ayaa yidhi: mucaaradku waxa ay keeni la'yihiin nooc doorasho oo aan kula heshiino, sidoo kale waxa ay la soo bixi la'yihiin moodal dadka Soomaaliyeed ay ku wada qanci karaan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag markaasi jid iyo jiha toona aan rabin, sida uu hadalka u dhigay birmadaha. Madaxweynaha oo Gaalkacyo ka hadlayey ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey oo mucaaradku ay ka geysteen magaalada Muqdisho, isagoo ku tilmaamay in weeraradaas ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo shacbiga Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha arrimahaasina halkan ayaa kugu baahinaya. Markaas ay la daabo khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xoogaan u baahannahay, in nala maquuniyaan u baahannahay, ciidan xoog laha naloo keeno, hanala dardaro yaan dhahnay. Waa la yeelay, ayadeena waa dowladdu waa noo dhali weyday. Markii u dambaysa waxaan dhahay, war aan isku nimaado, bal aan iswarsanno. Waa isu nimaday 2012-kii. Markii ugu horreysay dalka gudihiisaa lagu shiray, dastuurkii lagu sameeyey kumeelgaarka ahay. Madaxweynihii ugu horreeya dalka gudihiisa lagu doorto yaa Soomaaliya gudaheeda lagu doortay. Meeshaasi heshiisaa ka dhacay, Soomaali waa heshiisay, wax kastoo lagu heshiiyey, laakiin sii qurxin iyo sii horumarin iyo sii dadaalid waa u baahan yihiin. Heshiiskaasaa waxaa ka mid ahayd dastuurkan kumeelgaarka aan samaynay, dowladow noo dhisaa, dowladdaasi dastuurka ha noo dhammaystirto. Waa 2012. Meeqaa ka soo wareegtay? 2014, sorry, 14 sano yaa ka soo wareegtay. Waqti yar maa afar. Dastuurka kumeelgaarka wuxuu qorayay 6 bilood hawshaasaa laqa, waxaan leeyahay 60 cisho gudahood hawshaasaa la qabanaa oo dastuurka la saabsan. Then ilaa marka dambe waa la dhammaystiraa la yirahda. Anaa ahaa madaxweyne ugu horreeya lay doortay. Wixii oo dhan oo isugu keen tegey yaan nala cabsi geliyey, balaayaa dhacayso, waa la kala tegayaa, waxa yarka ah hadda la yabyabay ee laysku keenay ayaa burburaayo, kanaa dhacayo, warbal noo kaadi, meel naga dhig. Waa dhignay. War dastuurkan doorasho qof iyo coda iyo xisbi iyo adduunyo dhigaya maan aad. War maya, waxaas haddii la aado waa la kala tegayaa, balaayaa dhacayso, bal noo dhiga. Waa laga gudbay. Teramkii kalaa dhammaaday. Waxaan dhahnay baarlamanka dambe ayaa hagaajinaya dastuurka. Teramkiyaa dhammaaday, kii kalaa dhammaaday. Haddana waxaan dhahnay, yaana lagu taabanin, naga dhiga. Maxaan ku idhaha, balaayaa dhacayso, waa la isdilaa, waa la kala tegaa, dowladnimadaa dumaysa, naga dhigaan dhahna. Haddana maxaan samaynaynay? 2016 dalku dastuurka, war maxaan dastuurkan ka dhaqan geli karnaa? Nidaam federaal ah oo dowlad goboleedyo ah oo saas u dhismaayo ayaa la samaynaya. Bal ayada aan bilowno. Waxaa noo muuqatay doorashana lama qaban karo, xisbiyo ma shaqayn karaan, siyaasaddu ma waxaysmayso haddii aanu, maxaan ku rahaa, kow, xukunka dowladnimada aanan la baahin iyo dalka Soomaaliya haddaan loo yeelin buqcad kasta cid ka mas'uula. Ciddaas waa daciif, xoog ma laha, waa tabar daran tahay, wixii doona hala dhaho. Laakiin maanta iyo muddo horeba Soomaaliya cad dhul ah oo meel ku yaallo oo cid ka mas'uula aanan la garanayn ma jiro. Ciddaa ka mas'uula, ciddu waa tabar daran tahay, maxaa argagixisidaa ka xoog badisay aa dhulka ka haysato, xaggay ka dhacday, wixii doona hala dhaho. Laakiin taasaan keennay ayada oo Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo laga bilaabo ilaa xuduudda Kenya lagu geeyo, magaca loo yaqaano uu yahay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya loo yaqaano oo magac kale aanay lahayn. Yaan dhahna maya, xaggana Galmudugaa la yihaa, taas Hirshabeellaa la yihaa, taas Jubbalandaa la yihaa.
Taas Koonfur Galbeedaa la yidhaha, taas Waqooyi Bari. War wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh. Aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno, meeshaas aan ka bilowno. Iyadii dhexdeediiyaa marka haddana aan soco weyna doorashada dadban 51. War kursigii aniga markaan imiday 135-tii oday habeenaan marti qaadnay, abaalmarinaan siinay, waa u mahad celinay, kaarar iyo shahaadooyin waxaan dhan waa mahadsantihiin, waajibkiina waa soo gudateen. Markaan wixii ka dambe annagay noo taallaa. 64 sano kadib odayaashii maan dib ugu yeernaa? Macquul maa inaan odayaashii dib u yeerno. Haye, doorasho qof iyo cod ma gaari karno. Haye, war wax kale haddaan la helaynin, odayaashii waa kala dirnay, dib uguma yeeri karre eh. Aan reerkii kursiga iska lahaa dhexdiisa bal ku tartama aan dhahno. Haye, reer see lagu keenaa? Reer aan kaarar lahayn, aqoonsi lahayn, tirakoob lahayn, waxba. War reerkiya oo qaarkood ay Jamhuuriyadda afarteeda gees, 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda, hal qabiiloo kulli meel walba ka deganaa la helaya. War see la isugu keenaa meel oo wax doorta loo yiraa? Waxaan dhahnay ramsi mathaal aan ka soo qaadno 51 qof, aan dhahno reerka ha yimaado, odagii adeerka ahaana soo qor ha la yiraa adiga 51-da qof. Bulshada rayidka ah hala ogaato, maxaan ku idhahdaa, culamaa udiinka hala ogaadaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxii lagu lifaaqi karoo dhanna waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog la u samaysan. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yidhi aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranayo, dadkuu matala kaas. Asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya? Haddaba waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd. Haddii haddaba oo wax dooranayo, maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo. Hadood suurtagal maa. Maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen, subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha, isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah. Labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd? Facaa wuxuu falo waa la falaa. Muxuu ahay? Carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano duruuftii adkeedaan ku jirnaa weli waa kusii meel maraynaa, haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay, waa la ballan qaadi jiray. Maraan ballan qaadnay waa sameyn waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneedna waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaalo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay.
Iga sikay, iga sika xataa, war qofkan waa yeel, waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waa garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadaan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkii oo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya. Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farta inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyay, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timide? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhahdaan, horumar la gaaro. Waa wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaasi ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenni Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen. Waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahayn aan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jagjagnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayna meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ah joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco, qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkaana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay, koodii aan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliya dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xaggaa kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta kasoo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waa intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaadata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryadaba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladdaa mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay, dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaan, ay urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso.
Laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay malaha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibaynoo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan oo mas-uuliyiina aan ku daro dowladda aniga aan madaxda ka ahay, rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda yaa intuu jooga, yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokey ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen dee teenina Ilaahay xaggiisa ka qoran taha. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu kasoo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruuftii lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynaya u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal bahalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sano meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like no saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtay ay noogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqda saaxiibada ku xiran barteena Kulmiye Media.